La kulmay maanta guddoomiyaashii, guddoomiyihii gobolka Maroodijeex iyo degmooyinkii iyo garabkii haweenka iyo abaabulka oo dhan. Waxaana weeye waxaa la daadejinayaa hawsha, culaysku idinku isku dhacaya. Idagaa mid kasta wuxuu ka hor joogaa oo yahay degmu ka yahay guddoomiye, dhalinyartii iyo haweenkii aad la kulmisaan. Waxa horta la isku hayana waa mustaqbalkiini. Annagu dadkaa waaweyn baanu nahay, intaan cunin karana cunay, laakiin waxaa hadda miiska yaallaa waa mustaqbalkiina. Dadka reer Somaliland 34 sannadood ayuu bilaa dowlad yahay. 30kan ku jiray wey walaweynta iyo 33kan inuu haysanay, wax inoo kordhay ma jirto. Maalin kasta waxaan ku jirnaa shalay ta maanta shalay taga fiicnay. Dalkuna wuxuu sii baaba'ay maalintii ee gacanta Kulmiya ku qabtay. Wuxuu sii go'ay markii Waddani soo baxay. Kulmiya waa inoo keenay markuu qabtay dalka qabyaalad. Markii aan ahayn Kulmiya macaaradka ahaa oo cidna macaaradka ahayd, udubsaday, udub xakimadda haystay, xaaska way qaybsanaayeen. Hooyadu waxay lahayd udub baan ahay oo nabad buu keenay. Aabbuu Kulmiyo kulul buu ahaa, carruurtiina UCID bay ahayd oo beladami bay ahayd. Moogtay qabyaaladu waxaa inoo kowahaa maalintu fadhiistay, inagoo korina oo institutionska aan dhisino ayuu Kulmiya qabsaday oo baaba'ay. Qarkeen u saarneen ixtiraafkii. Qof kasta waa guddoomiye, qof kasta waa musharax. Hawsha annaga waxaan saaran haddaan xildhibaan nahay musharaxiintii iyo guddoomiyashii inaan xilka Muuse saaran anigan una saaran. Hadduu dalka burburo Britain Muuse hay la yaa mudakar ahaa baa la odhanaya. War yaa mudakar ahaa markaa dalka talin jiraa la odhanaya, maanu ka baxsana ceebta. Markaa saasaan u shaqeeyaano, qaran baan u shaqeeya. Dowladdu markay xuntana waan garaaciya, horumaraysa saara ma ceeb ah. Markay ishii wanaagsan jirayda waan ku taageerina ee qaranka ah ya. Marka walahi waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin. De waa kaasee intaasa inoo dardaarana. Innaga wax maanta aynu ku kaambengelina waynu haynaa, yaalayna eriyano, dadkayna eriyano. Inagoo nadiifa layna eryanaya. Ilaah ku dhaariy, ilaah ku dhaariy. Idinku diyaa war maxaa haystaan dhe? Maxaad iska taa, maxaad ku tiraan Soomaaliya waata inoo hadlaysa, inoo hanjabise, kelmad ma ku tiraan dhaha? Har Twitter ma dirteenoo Fiqi iyo Cabdishakuur inoo dhaaranaya cayntaya ma direen? Waa kuwani ciidama weli mayna ma hambaliyeeyin. Ma siduu dagaalka Laascaan u bilaabay wiig kastana dadka u warramayay. Marka dowladdii la waayey ina waa dowladdu warrantaa saan ka yara gaaban maaragtay Ukraine maalin kasta waa hadlaa soo ma arag. Markii dowladdii la waayey anaa idin wiig kasta waan hadlaya oo dadka u warrami jiray oo halkii dowladda anaa buuxiyey. Bal maxay ku markaa labada xusub musharaxa kale maxay nagula tartamayaan oo shacabka reer Soomaaliya ka taagaya? Program tacliimeed ma leh, mid caafimaad ma leh, mid khaadibadeed ma leh, mid biyale ma leh, mid koronto leh, energy ma leh. Waa kursiga fadhiistaan, kursiga geeya wixii markaan heeryada cun eh. Nin dambe heeryada cunaysa la geeni maayo, ma ogtahay? Mana sameynno hagbade. Marka aanu ritaar garoobo, haddii Ilaahay meesha ii kaaro, qofkaan arko inuu wadiyo wixii aan bilaabay anoo eegin sumadiisa iyo reerkiisa ayaan u dhiibina insha Allahu tacaala. Ya saasina taasina ku shaqeyna. Qof kastaba iimaankiisa xafiid amiin baa la doonaya, qof ilaaliya oo xakiima oo tacliintina leh, cilmigina leh, iimaankiina leh baan doonayna. Hadday wada walaala yihiin, hadday wada walaala yihiin.